Aynu maanta ka hadlaynaa, farqadan aynu ka hadlaynaa waxa weeye xogaal noqoshada sababaha keenay kor u kaca maciishadda. Qodobka 11aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa in ganacsigu hor yahay oo la kobciyo ganacsiga xorta ah, laguna ilaaliyo xagga dawladda waxyaabaha dee sidan oo kale imaka u kaca ee sidan oo kale markay sidan oo kale ay dadku ay sicir bararku sidan oo kale u dhaco. Waxyaabo hore oo aynaan hore u lahaan jirin baa imika soo baxay. Markaad qodobkaa eegto, wuxuu sheegayaa inuu ganacsigu xor yahay oo la kobciyo weliba xagga dawladda lana la ilaaliyo. Ganacsiga Jumhuuriyadda Somaliland markuu xor yahay, waa inaanu xagga kale ee isna waa inaanu xagga kalena xor ka noqon, dhinacna uu xor ka noqdaa, dhinacna aanu xor ka noqon. Waxaa soo kordhay in dadkii ganacsadaha ee maciishadda keeni jiray ama wax samayn jiray, hadday shidaalka tahay iyo hadday gaas tahay iyo hadday maxaanku idhahda roodhi tahayba, inay iyagu shiraan oy dadka u shiraan si ay qiimo go'an dadka wax ugaga iibiyaan oo ay ka wada siman yihiin oo aan wax u kordho mooye waxba hoos uga dhicin. Marka waxaad mooddaa inay xaggii ganacsatadu koota ka soo korodhay. Kootadaa soo korodhayna si aanay faraha uga bixin, waa in dawladdu ka warhaysaa waxyaabaha noocaasa. Waxaan soo jeedin lahaa inay dawladdu ka warhayso oo ay ilaaliso in dadku intay dadka u shiraan ay yidhaahdaan sicirkeennu waa intaa, sida xagga kaleba xor looga dhigay. Maciishadeennu markaad imanka eegto Somaliland gudaheeda, bariisku gadbadu 33 bay ahayd dhowaan, 27, $6 baa iminkana 27 bay ahayd markii hore, iminkana waa 33. Sonkortu 26 bay ahayd, iminkana waa 32. Daqiiqdu 21 bay ahayd, iminkana waa 28, $7 baa ku kordhay. Baastadu 6.5 bay ahayd, iminkana waa $9. Saliiddu 18 bay ahayd, waa 32, $14 baa ku kordhay. Marka ay caynkaa tahay, waxaad mooddaa maadaama ganacsatada waxay wax ku soo iibsadaan cidina aanay wax ka hayn, war ka haynoo dawladu war ka haynoo, markay iyagu keenaan ay qariyaan waxa ay xaggaa kaga soo iibsadaan ee tacriifadooda ma keenaan Somaliland, kastanna kama eego, xuna kama eegaan. Maadaama ay caynkaa tahay, wax alla waxay doonaan bay kororsanayaan. Gabadda bariiskaa 0.5 baa la saari jiray, iminkana waad aragtaa waxa saaran dee way kordhiyeen, si khayralxaadi ay u kordhiyeen. Haddaad iminka wasiirka u yeedho oo tidhaahdo waar hawshaa ka warran, kii loo igmaday ee odhan lahaa maxaanku idhahdaa ka warhayn lahaa ama ogaan lahaana, waanu yeedhno, wuxuu nagu yidhi container baa $10,000 noqday. Oo waxaabaad mooddaa sifo uu hadlayo, waxaad mooddaa wasiirku inuu hadlayo ganacsatada. Marka waxaan soo jeedin lahaa waxyaabo kaloo loo marmaraa jiro oo inaan dadka media looga jirin container 10,000 noqday aniga dee lama habboona. Marka wasiirku saasuu noogu jawaabay. Ka rugta ganacsiguna la mid buu haysno tabtii kaas yidhin buu. Waxaabaad mooddaa in labadu wada socdaan. Markaa dadkii masaakiinta ahaa dee ciddii ay u dacwoon lahaayna waata sidaa u hadlaysa wasiirkii qaabilsanaa. Ciddii kale wax u qaban lahaydna waad aragtaan. Waxaan soo jeedin lahayn cashuur dhimis waxaas maaha, waxaa loo baahan yahay in dadka hoos loo ogaado oo maciishadda hoos loo ogaado oo cidda qaabilsan madaxweynuhu kala xisaabtamo uu yidhaahdo war maxay waxani ku dhaceen. Waxaan soo jeedin lahaa dadkii danyarta ahaa way liitaan. Ninkii melyanka qaadanayay maanta raashin iibsan kari maayo. Ninkii melyanka qaadanayay ee askariga ahaa raashinkii iibsan kari maayo. Tala qaran bay u baahan tahay in.
In la hubsado oo maceeshadani inay caalamka in halkay ka marayso la ogaaday u baahan tahay, si loo ogaado dadka ganacsatadii waxay keeneen in waxay saaraan loo ogaado. Kastamada waxaan u soo jeedin lahaa in ay waxay ku soo iibsadeen dadkan ganacsiga keenaa ay weydiiyaan tacriifadday xaggaa kaga soo iibsadeen, si loo ogaado qiimaha ay saarayaan. Waxaan leeyahay xaaladdu meel adag bay maraysaa xagga maceeshadda iyo xagga abaarahaba. Waxaan soo jeedin lahaa in tala qaran laga yeesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.